Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Kulan la sheegay inuu ka dhacayo dalkaasi Jabuuti oo ay isugu tegayaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladda Jabuuti oo iyaduna martiqaadkaasi sameysay, ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya caawaba madaxweynaha dowladdaasi hogaamiya uu ka duulay magaaladaasi Muqdisho, isagoo caawaba gaadhay dalkaasi Jabuuti. Britolan waxaa la hilaadinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isna uu gaari doono dalkaasi Jabuuti. Ma cadda, lamana sheegin si dhabana war-saxaafadeedo muujinaya in safaradaasi ay jiraan kamay soo bixin qeybaha kala duwan ee maamulada aynu soo sheegnay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xaqiiqdu laakiin waxaynu ogaan doonaa haddii la yidhahdo beritole kulankaasi marka uu ka bilaabmo ama aynu ogaano qaabka iyo bixitaanka qaababka markaasi la sheegay sida ay markaasi saddexdan dal ay ugu kulmayaan dalkaasi Jabuuti, oo hadda madaxweynaha jamhuuriyaddaasi Jabuuti uu yahay ninka hogaamiya qeybaha kala duwan ee maamul goboleedka ama urur goboleedka loo yaqaano IGAD, oo hadda madax isagu yahay ama guddoomiye ka ah. Waxaa haddaba jirtaa dhinacyada shaqaaqada dhinaca gacankaasi la yidhahdo Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ama Badda Cas, shaqaaqooyinka ka taagan ee dhinaca marinka badda oo markaasi marsooyinka kala duwan iyo maraakiibtii ka gudbaysay iyo qaybaha kala duwan ee shaqaaqada markaasi dhinaca Xuutiyiinta kaga soo kordhay cunaqabataynta ay saareen dalkaasi Israa'iil, oo ay noqdeen qaar markaasi ugu heliya dowladda ama dadka Falastiiniyiinta ah ee dulmiga dunidu ay ku daawanayso, ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi isna Maraykanka iyo quwadaha kala duwan ee xilifkiisa ah oo markaasi uu baryahanba ku guda jiray siduu u samayn lahaa isbahaysi dhinacyo kala duwan taabanaya iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay dhinacyada Jabuuti, Berbera iyo qaybaha kala duwan ee dalalkaasi ku yaala Gacanka Carabta ama Jasiiradda Carabta, ayaa bal waxa aynu eegaynaa ama aynu saadaalin karnaa in qaybaha ay ka wada hadlayaan ama duruufaha kasoo kordhay deegaanadaasi Badda Cas ama Gacanka Cadmeed ay noqonayso in ay saameyn ku leeyihiin oo ay wax iska weydiinayaan. Laakiin waxaynu eegaynaa maxay ka tari karaan saddexdan dal, awoodoodu halkii gaarsiisan tahay, wax ma ka qaban karaan? Waxaynu ognahay awoodda Xuutiyiinta oo ay 9 sannadood dagaal ka dhexeeyey dalalka Imaaraadka iyo dalkaasi Sacuudiga, oo markaasi ay xulufo u ahaayeen sidii markaasi ay bal hadda u burburin lahaayeen Xuutiyiintaasi, oo markaasi iyagu dagaal ay ku tuhmayeen dhinaca taageerada dalkaasi Iiraan, inay 9-kaa sannadood waxba ka qaadi waayeen, aakhirkiina ay noqotay inay markaasi heshiis lagu soo dabaalo arrinkoodii oo ay noqdaan inay faraha kaga gubtaan, iyagoo adeegsanaya qaybo kala duwan oo xitaa ciidamada Suudaan qaarkood ay markaasi maleeshiya ahaan u keeneen oo ay noqdeen qaar waxba laga tari waayo. Xuutiyiintu haddaba waxay noqdeen qaar ka jira dhinaca quwad ahaan ama ay dalka Iiraan 9-kaa sannadood ama intii ay jireen, iyadoo dowlad maqaarsaara oo dowladda Soomaaliya oo kale ay ka dhisan tahay oo dunidu ay aqoonsan tahay, reer galbeedka iyo guud ahaan caalamku sida la ogyahay, haddana ma laha haba yaraatee wax galan gala ama dhaqdhaqaaqa, oo maanta waxaa isku xubsaday ama marinka iyo aagga markaasi dalkii laysku odhan jiray Yeman dhammaantiiba hogaamiya qaybaha kala duwan ee Xuutiyiinta, oo iyagu cudud markaasi dhinaca markaasi militariga iyo qaybaha markaasi maamul ee ay samaysteen ama dowladda markaasi iyagu ay ciidan ahaan iyo bandhig ahaan qaybaha kala duwan ee cududda markaasi ay ka dhisan yihiin dhinaca ciidamada ay kusoo bandhigaan dhawaanahan intan shaqaqadu ay ka taagan tahay marinkaasi Baabulmandab ee ay markaasi ku cunaqabateeyeen dalkaasi Israa'iil iyo maraakiibta ku socota, maadaama iyaguna baadkii iyo biyihii ka jareen dhinaca marinkaasi Qasa ama ay dagaaladu ka ogan yihiin ee loogu xoog sheeganayo dalalka kala duwan ee u badan kuwaasi qarbiga ee uu hogaamiyo dalkaasi Maraykanku. Waxaa jira mar uu tagay Xasan Sheekh dalkaasi Jabuuti oo ay ku kulmeen wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka, oo la sheegay bal hadda in ay ka wada hadleen dhinacyada kala duwan ee markaasi ku saabsan dhinaca marsada Berbera iyo saldhigga ku yeesho, maadaama ay yihiin aqoonsiga keliya ee uu haysto dalkaasi Soomaaliya, hadalkaasi caalamiga ah ay haysato dowladda iyaduna fadhiidka ah ee dalkaasi Yeman ka dhisan, oo markaasi Xuutiyiintu ay noqdeen qaar iyaguna shaadhow ahaan ama shucac ahaan tashuush ku fura oo iyagu la wareega awooddii markaasi dunidu ay iyagu gacanta ku siinaysay ama ay uga qaabsanayd dowladnimada. Xasan Sheekh isagu saasoo kale waxa uu haystaa qaybo kala duwan oo sanadkan dabayaaqadiisa ugu soo kordhay, hadday tahay deen cafintii, hadday tahay cunaqabatayntii dhinaca markaasi iyagana hubka ee saarnaa dowladdaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhinacyada kale ay isaga yihiin ama laga saadaalin karo dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya waa dhinaca qaybaha macuusleyda ah oo ay Somaliland iyaduna indhawaalaba howlaheeda ku guda jirtay, halka Xasan Sheekhna uu kula dagaalamayay dhinaca qaybaha kala duwan ee maamulka iyo dhibaatooyinka ku haya dowladdaasi federaalka ah ee Al-Shabaab, oo ay isna macuusleyda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladdaasi federaalkii ay markaasi ku howlan yihiin dagaalkeeda.
Arrimaha haddaba marinkaasi ku saabsan iyo maadaama ay tahay cunaqabatayntu cidda ay saarantahay oo keliya dalkaasi Israa'iil, run ahaantiina wax saameyn aanay ku lahayn dalalkan saddexda ah iyo kuwa kale ee markaasi iyaguna ku teedsan guud ahaan badaha kala duwan ee markaasi Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ilaa iyo marka laga hadlayo Indian Oceanka oo ay sheegeen Xuutiyiintu in ay ilaa iyo Tanzania ay gaari doonaan, maadaama ay sitaan ama ay wataan maraakiib yaryar oo dheereeya ama qaybo kala duwan oo laashasha oo ay ku rakiban yihiin qoryo, kuwaasoo iyaguna gaaf wareegaya qaybaha kala duwan ee Gacanka Cadmeed. Haddaba arrimaha kala duwan ee ka socda qaybahaasi kala duwan ayaa iyadana waxaa lasoo qaadaya ama wararka ku jirta ee la saadaalinaya, wuxuu maalintoodna ay yihiin doros oo ah safaradan ku saabsan in lagu soo qaado ama lagu qaadaa dhigo kulankoodu inuu noqon doono inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti uu kulan ahaan yani ku kulansiinayo wadahadaladii dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu hakad galay, haba yaraateena wax natiija ama run ahaantii qaabka iyo nidaamka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay rabitaanka ugu rabaan inay dowladnimadoodii ay mar labaad cusboonaysiiyaan ama ay ku dhawaaqeen 1991kii 18kii May dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo hadda aanay ogoleyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu dowladaha caalamku ay u aqoonsan yihiin inay tahay dalka markaasi Soomaaliya madaxweynaheeda iyo dowladnimadeedaba loo aqoonsan yahay dhul ahaan. Somalilandna ay halkan ugu jirto maadaama dhinaca haddana diblomaasiyadeeda iyo dowladihii kala duwanaa ee ugu dambeeyey ee ay kala hogaaminayeen labada xisbi ee markaasi Kulmiye ee dowladda hadda talada haysa iyo dowladdii ka horreysay ee Axmed Maxamuud Siilaanyo ay noqdeen dhinaca caalamka marka la eego qaybaha kala duwan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo rabitaanka dadku ay ku doonayaan dowladnimada caalamka inay kaga mid noqdaan qaybaha kala duwan ee dunida ay noqotay mid aada u taabgaaban, oo run ahaantii wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qaybaha kala duwan ee galaangalka caalamka iyo gacansaarka ay la yeelanayaan, bal sidii xitaa xilifooyinka kala duwan ama xulufaysiga caalamka ee hadda quwadaha waaweyn ay ku kulansan yihiin sida BRICS iyo qaybaha markaasi kasoo hadhay NATO ee uu hogaamiyo Maraykanku, ee iyaguna quwadda ama isutaga ama hadiyo jeer xilifka ballaaran ee dhinaca dalalka reer galbeedka ay yihiin qaar iyaguna isku duuban. Arrimaha guud ahaan marka la eego, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka mid yahay intii ay burburtay dowladdii markaasi Afweyne ee 1988kii dagaalka qubaysan ay kala hor yimaadeen ciidamadii markaa SNM ee markaasi ay ku burburtay dowladdii Soomaaliya, guud ahaana ay Soomaaliya halkaa kaga baxday caalamka, ayaa waxay noqotay in uu isna Geeska Afrika noqdo xiddi kasoo baxa Ismaaciil Cumar Geelle, run ahaantiina ka faa'iidaysto burburada kala duwan ee ka dhacay dalalka Soomaaliya ee markaasi noqday ilaa iyo maanta qaaraan kasoo kabanin wakhtigaasi, dowladahooguna ay yihiin qaar fadhida, inkastoo Xasan Sheekh uu ku guuleystay inuu shucuubta Bariga Afrika uu ka mid noqdo communitigeeda, isagoona haba yaraatee wax soo saar iyo qaybo kala duwan ay saddexdooduba ka mid yihiin, oo ay tahay in saddexdan dal ee Britol halkaa ku kulansanay haba yaraatee ay maanta wax dhinaca dhaqaalaha ah ama koritaankooda ama wax soo saarka ama ka faa'iidaysiga dhulkooda iyo qaybaha ay markaasi dambaabaanba ay yihiin qaar dabeecad ahaan iyo duruuf ahaan iyo dal ahaanba ay iskaga mid yihiin, inay iyagoo keliya ay yihiin hogaamiyayaasha keliya ee magacooda iyo muuqooda ay ka muuqdaan bulshooyinka ay hogaamiyaan. Waxaa kaloo iyaduna aynu soo qaadan karnaa qaybaha kale ay isaga egyihiin dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaasi federaalka ah, oo labaduba hadda ay noqdeen qaar isticmaala ama ciidamadooda ku xoojiya wax loo yaqaano maleeshiya beeleed ama macawisley. Dhinacyada kala duwan ee markaasi iyaguna halakeeyey dalkaasi Soomaaliya iyo ciidamada 22,000 ee markaasi dalalka Afrika ee AMISOM ama ATMIS la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay yihiin qaar kasii guranaya qeybaha kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya, oo ay doonayso dowladda federaalkii inay dhowaan kula wareegto xukunkeeda ama ciidamadeeda ay noqdaan qaar iyaguna sidii rasmiga ahayd gacanta ugu dhiga ama qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ee ay markaasi maamulaan maamul goboleedada ay markaasi dowladda federaalka ay ku kulansan yihiin ay isugu yimaadaan. Wixii beritoole kasoo kordha iyo wararkii nagaga soo biray iyo kulankaasi siduu u dhaco iyo wax lagu soo qaado iyo wixii markaa kasoo kordha ee warbaahinta soo gala, waxaan ku wada socon doonaa Biji Media. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.